Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa safarkiisii ugu horeeyey tan iyo markii loo magacaabay xilka wasiirka koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku tegayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ammaanka magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaadha u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana wadooyinka muhiimka ah ee magaaladaasi la dhigay ciidamo kala duwan oo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan xasilinta ammaanka inta uu booqashada ku howlan yahay ra'iisul wasaare Rooble. Wadooyinka waaweyn, gaar ahaan inta u dhaxaysa garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ilaa madaxtooyada, waxaa lagu dhejiyey sawirkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo qoraallo ka turjumaya sida loogu soo dhaweynayo magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaadhka Koonfur Galbeed. Inkastoo aysan ilaa hadda si dhaba u jirin faahfaahin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka bixiyeen safarka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse wararka qaar ee la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada Baydhabo safarka uu ku tegay ra'iisul wasaaruhu uu salka ku hayo laba arrin. Qorshaha koowaad ayaa ah inuu la kulmayo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si uu uga dhageysto xog ku saabsan xaaladda doorashada, diyaar garowgooda iyo guuxa siyaasadeed ee halkaasi ka socda, halka qorshaha labaadna lagu tilmaamay inuu yahay inuu qiimeyn ku sameynayo xarunta kumeel gaadhka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu ka socdo wadatashi looga hadlayo dastuurka dalka, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya howlwadeeno ka tirsan ay ku sugnaayeen halkaas, islamarkaana ay ka wadeen howlo kama dambaysa oo aada loogu rajo wen yahay in lagu dhammaystiro dastuurka kumeel gaadhka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa isku diyaarinaya soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoona inta uu halkaasi joogo kulamo uu la qaadanayo mas'uuliyiinta sarsare ee maamulka. Safarkan ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey ee uu ku aado meel ka baxsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, balse dalka gudihiisa ah, waxaanay noqotay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaadhka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.